Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta videogan wuxuu ku kooban yahay, insha Allah, oo videoyaasheena oo kale hore ugu duwan yahay. Maanta waxaa rabnaa walaalkeena Xasan Top inaan murugta la qeybsano, aan u duceyno. 2 sac gudihiisa waaye waxaan maqlay walaalkeena Xasan Top YouTube-kiisa inaa la jabsaday, eber inaa laga siistay. Marka aniga qofkii waxaa sameeyey aniga ma ogni, asana ma ogaa karo, Ilaahay bes ayaa og, insha Allah. Aniga bes waxaana laga raba waxa waaye inaan u duceyno, inaan duco aan muujino, inaa anaka dhan sida u yarnaa sida u weynaa usoo wada duceyno. Wallaahina aad ayaa ugu naxay, aad ayaa ugu kurbooday. Waxa ugu kurboodan wax waa ugu naxay waxa waa YouTube-ka dheedheel dheedheel reer ma lagu gaaro, dheedheel sida aad rabtid kuma helaysid, dheedheel subscribe ma lagu helo, dheedheel views ma lagu helo, dheedheel YouTube-ka ma lagu soo duubayo videoga, dheedheel ma lagu soo gelinayo. Dhib weyn iyo dadaal weyn ayaa loo maraa, dadaal weyn. Qof walba aa maqashay YouTube-kiisa 200 gaaray ama 100 gaaray, gadaal umar fiiri, shido ilaa hoos kasoo bilaab, halaha oo dadaal oo soo maray qofkaasiita, nin ha ahaada mas gabar ha ahaato, halaha dadaal oo soo maray soo fiiri, markaas ayaa soo ogaanaysaa. Dheedheel maku helin qalinkaneet aa ujeedin, ma lagu helin dheedheel, ma lagu helin 100,000 subscribe, dheedheel ma lagu helin. Dadaal weyn ayaa lasoo muujiyey. Marka saas darteed ana hadda waxaan aaminsanahay Xasan Top Soomaaliyaasha maaragtay oo YouTuberka qabaan Soomaalida uu subscribe badan inoo yahay aan aaminsanahay, because waxtarkiisa aad ayaa u badnaay, aad ayaa waxtarkiisa u badnaay. 9 sac habeenimo haddaan jeed waa iisoo dhici jirtay, 7 sac waa iisoo dhici jirtay, 6 sac waa iisoo dhici jirtay, maalintii waa iisoo dhici jiray, shan, lix, toddobo ama afar ama saddex, hadday u yartahay maalintii afar oo soo geli jiray wiilkaasiitay runtii markii la rabo. Marka aad ayuu u dadaali jiray, aad ayuu u dadaali jirtay. Qofka caanka ee mas qofka dadaalka badan sidiisana waa waxaa iska daba socdo, dhib ayaa iska daba socdo, dhib ayuu mar walba la kulmaa qofka caanka ah ama qofka waxtarkiisa badan yahay. Marka saas darteed wallaahi aad ayaa ugu xumaaday. Haddana saas ee tahay wuxuu soo suuba jira asiga dad oo adiga aa aqaanin ama weligaaga aa fiirsanin ama filin aan ka daawanin oo soo saari jiray, fanaanyaaloo soo saaray, gabdhoo soo saaray, atriishyaaloo soo saaray, wax walba oo soo saaray, dukaaman oo weligiis la aqaanin Soomaaliya ku dhex yaala dadkana aqaanin oo tegi jiray oo soo duubi jiray, koofeeryaashuu aadi jiray, cilaansaaryaashuu aadi jiray, carwooyinkuu aadi jiray, meel walba oo soo duubi jiray oo tusi jiray dadka oo markaas oo aqaanin ama wadanka a joogaano ama banaanka adegnaadaano. Ay hadda ani Soomaali kasoo qabo, waa mar hore igu dambeysay, yani anoo yaraa igu dambeysay, laakiinse halaha marka aanba bartay hadda, wallahi waxaan ku bartay gabdhaha oo iyo wiilasha oo YouTuberka Soomaali aa ku bartay, si intuu dhahaa inta waxaa la dhahaa magacaan, inta waxaa la dhahaa saan, inta waxaa la dhahaa saan, si u dhahayna aniga kow aa ku bartay runtii. Yacni iyaga madaxood aa ku bartay magacyaasha, hataa dukaamanka aa ku bartay, yani si usoo duduubi jireen magaaladan ka wada yacni. Marka saas darteedii wallaahina aad ayaa ugu xumaaday wiilkaasiyati, aad ayaa ugu xumaaday. Dadka banaanka joogaan wallahi asigaa ka dadaal badnaay haddii la dhaho, yacni dhinaca oo dadka tusaayo ama dadka oo isku tusaayo, dadka soo caanbixiyayo. Wallaahina Fartuun Balaarka oona baray, Fartuun Balaarka maa ka siina anaka, maasha Allah, oona baray. Marka dad badan ayuu banaanka keenay, asiga dan a ku qabo mase dan iyo ku qabay, maasha Allah, dad badan ayuu caan ka dhigay. Marka walaalkeena Xasan Top, wallahi waxaan aan maanta u tari karo maanta aan channelkiisa ani waa kana aan ku dhihi karo ma jirto, laakiin halka kale aan usoo bii karo waxa waaye inaan u duceeyo. Ducada samad way furanta, waa inaan u duceyno bas. Aniga inta i fiirsanayso inaan u duceyno. Ma ahan ducada markii la dhahayo ducada milyana kusoo duceyso iyo 20 kusoo duceyso iyo 100 kusoo duceyso, lama hal kuu duceysa samada kuu furno, Ilaah kuu aqbala. Ilaahay channelkiisa ha usoo noqo, asxaabtiisa ha usoo noqo oo subscribe ku ahaayeen, shaqaalooyinkiisa ha usoo noqo, qalbigiisana Allah u qaboojiyo. Because why waxaasna u dhahay waxaa waaye YouTube-ka dheedheel reer ma lagu gaaro. YouTube-ka dheedheel sida adig unba lee hoosi ma ahan. YouTube-ka dhib loo maraa, dhib ayaa loo maraa. Videogan hadda aa ujeedin markaa boo kadib isku markii YouTube-ka kusoo shubaayo, waa inaa dhib weyn aa u maraa. Markaas YouTube-ka aa kusoo shubaa, dhib weyn inaa u maro waay. Hal sac inaa asiga daawo wareer waay, ama 2 sac asiga inaa waqti aan siiyo waay. Marka saas darteed wallaahina hadda daan ujeedo YouTube-kan hadda waxaan duuwaaya ani faadi uma aheenin, shaqaa ii taale, waxyaalo badanaa isugaayo, guri ha ahaato mas banaan ahaato, laakiin waxaasna waxaa ii qiimo badan inaa walaalkeena aa u duceyno.
Duco aan siino ii qiimo badnaatay. Marka asxaabteeda khaaliga ah, adigan waxaan iga codsanaa oo niga codsanaa, insha Allah, inaa u duceysiin, gacanta kor u taagtiin, Ilaahay ha u soo noqo. Commentigan wax ku qurux badan oo duco fiican ugu soo qora, insha Allah. Usoo wada duceeya inuu channelkiisa Ilaahay usoo noqo. Walaalkay Xasan Toob, adigana haddaa lama filaan igu aragtid, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, ducada waa furan tahay, samada waa furan tahay, inuu Ilaahay channelkaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay YouTube-kaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay familkaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay asxaabtaada kuu soo noqo, inuu shaqaalooyinkan kuu soo noqo. Maasha Allah, adi waa dad badan tahay, waa ku arkay ani. Hataa shaqaalayaashaada waa dad badan yihiin, waa ku arkay. Hadka bacdi adaa maskax yeelihii, aqli yeelihii, laakiin insha Allah akuu soo naqdaan waxaadi, insha Allah. Ilaahay taas ayaan ka barinaynaa. Anaka channelkaada meel shoo aaday ma ogni, qofkii qaatay ma ogni, laakiin halka keli bes aan kugu kaalmey karno waxa waaye inaan kuu duceyno lee waay. Marka insha Allah samad waa furan tahay, ha isku soo duceyno, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, walaalkiina aloo soo duceeyo, insha Allah. Saas ayaa maanta usoo fadhiistay inta kistaan yar aniil qaadanayo. Waxaa rajaynaa adinkan inaa idhegeysatiin oo usoo wada duceysiin, insha Allah, walaalkiini, oo sharena aad ahdiin, qofkii ogeyna asii gaarsiisiin. Horta waaba lawada og yahay, khaayib hadduu soo gaari dadka dhanna way og yihiin. Aan badi YouTube ma fafadasho, laakiin sudfa wax walba ku arkaa, laano banaanka loo baxaa, waa lasoo shaqeeyaa, guriga laga shaqeeyaa, wax walba ku sugay maho. Saas darteed badi ma ah arkaayo, lama filaana ku arkaa wax walbo. Marka insha Allah qofkii og waa og yahay, qofkii ogeynina walaalkiina usoo duceeya, insha Allah, channelkiisa Ilaah usoo noqo. Taas ayaan leeyahay. Laano dheedheel ma loo soo helen subscribe-ka aan ujeedin, dheedheel ma loo soo helen wallaahina dheedheel views ma loo helo, dheedheel video ma lagu duubo, dheedheel ma lagu geliyo, dheedheel wax walba ma loo maro, wax walba dhib, dhidid, rafaad aa loo maray wallaahi. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaa idin leeyahay, insha Allah, waa idin jeclahay. Iyo noolaada intay nolol jirto farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ducada waa xaggiini, commentiga quruxda waa xaggiini, shareka waa xaggiini, subscribe-ka waa xaggiini, liketa waa xaggiini, wax walba waa xaggiini, insha Allah. Waxaa idin leeyahay fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin aa u duceyno, duco aan siino aa ii qiimo badnaatay. Marka asxaabteeda khaaliga ah, adigan waxaan iga codsanaa oo niga codsanaa, insha Allah, inaa u duceysiin, gacanta kor u taagtiin, Ilaahay ha u soo noqo. Commentigan wax ku qurux badan oo duco fiican ugu soo qora, insha Allah. Usoo wada duceeya inuu channelkiisa Ilaahay usoo noqo. Walaalkay Xasan Toob, adigana haddaa lama filaan igu aragtid, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, ducada waa furan tahay, samada waa furan tahay, inuu Ilaahay channelkaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay YouTube-kaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay familkaada kuu soo noqo, inuu Ilaahay asxaabtaada kuu soo noqo, inuu shaqaalooyinkan kuu soo noqo. Maasha Allah, adi waa dad badan tahay, waa ku arkay ani. Hataa shaqaalayaashaada waa dad badan yihiin, waa ku arkay. Hadka bacdi adaa maskax yeelihii, aqli yeelihii, laakiin insha Allah akuu soo naqdaan waxaadi, insha Allah. Ilaahay taas ayaan ka barinaynaa. Anaka channelkaada meel shoo aaday ma ogni, qofkii qaatay ma ogni, laakiin halka keli bes aan kugu kaalmey karno waxa waaye inaan kuu duceyno lee waay. Marka insha Allah samad waa furan tahay, ha isku soo duceyno, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, walaalkiina aloo soo duceeyo, insha Allah. Saas ayaa maanta usoo fadhiistay inta kistaan yar aniil qaadanayo. Waxaa rajaynaa adinkan inaa idhegeysatiin oo usoo wada duceysiin, insha Allah, walaalkiini, oo sharena aad ahdiin, qofkii ogeyna asii gaarsiisiin. Horta waaba lawada og yahay, khaayib hadduu soo gaari dadka dhanna way og yihiin. Aan badi YouTube ma fafadasho, laakiin sudfa wax walba ku arkaa, laano banaanka loo baxaa, waa lasoo shaqeeyaa, guriga laga shaqeeyaa, wax walba ku sugay maho. Saas darteed badi ma ah arkaayo, lama filaana ku arkaa wax walbo. Marka insha Allah qofkii og waa og yahay, qofkii ogeynina walaalkiina usoo duceeya, insha Allah, channelkiisa Ilaah usoo noqo. Taas ayaan leeyahay. Laano dheedheel ma loo soo helen subscribe-ka aan ujeedin, dheedheel ma loo soo helen wallaahina dheedheel views ma loo helo, dheedheel video ma lagu duubo, dheedheel ma lagu geliyo, dheedheel wax walba ma loo maro, wax walba dhib, dhidid, rafaad aa loo maray wallaahi. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaa idin leeyahay, insha Allah, waa idin jeclahay. Iyo noolaada intay nolol jirto farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ducada waa xaggiini, commentiga quruxda waa xaggiini, shareka waa xaggiini, subscribe-ka waa xaggiini, liketa waa xaggiini, wax walba waa xaggiini, insha Allah. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi